Hadal dheer isuma taagin, waxaan uun rabaa inaan u hambalyeeyo bahda bangiyada iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan, cid kasta oo uu faa'iido u yahay barnaamijkan SIPS loogu magac daray oo maanta halkan aynu u wanqalayno. Sidaa ogtihiin, safar dheer buu soo maray dib u dhiska hanaanka maaliyadda dalka. Waxaa jiray mar wax walba ay naga burbureen oo waxa keliya inoo shaqeeyahay private sectorka. Waxaa lagu badbaaday xilliyadii 90-aadkii, wixii 2000 iyo ka horreeyey, xawaaladihii dalka ka jiray waxay ahaayeen institutionada keliya ee markay lacag timaado dadka u adeega. Waxaa ka dambeeyey markaa soo kabashadii dadaalkii dib u dhiska dowladnimada oo iyaguna ganacsatadu qeybtooda ka qaateen dib u dhiska dhaqaalaha dalka. Waxaa inoo abuurmay bangiyadii u horreeyey. Bangiyada waxaa ka horreeyey, sorry, shirkadaha telecomka. Dabeed waxaa abuurmay bangiyada. Bangiyada iyo shirkadaha telecomkuba adeegyo maaliyadeed ayay markaas markii dambe soo kordhiyeen. Caqabadaha ugu weyne ka jiray waxay ahaayeen sidii ay uu ka hadlay Cabdullaahi Biixile oo ah maareeyaha shirkaddan SBS la yidhaaho oo maanta adeegan soo bandhigaysa, isku xidhka. Dhinaca isku xidhka baa caqabadda ugu weyn ka taagneyd. Inkastoo ay dadaaleen private sectorku oo ay abuureen wax runtii aada iyo aada mucjiso oo Ilaahay loogu mahadnaqo, oo adeeg maaliyadeed oo aan weligeed qof Soomaaliya $1 kaga lumin, hadday tahay telefoonada, hadday tahay baananka iyo xawaaladaha, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Xafidaadda iyo aaminaadda, mar iyadoo aan xitaa mar regulator jirinba iyo bangi dhexe, ayay xafidi jireen oo ilaalin jireen hantida dadka. Waan uga mahad celinaya. Waxaa soo gaadhay markaa xilligii dowladnimada oo dib u dhiska qeyb ka noqday in markaa la isku xidho bangiyada. Ku dheeraan maayo, iyadoo video iyo iyadoo hadal jeedinaba waxaa inoo sheegay Cabdullaahi, laakiin waxaan rabaa inaan bogaadiyo doorka ay ka qaateen private sectorku oo runtii si dhow la shaqeeya bangiga dhexe in caqabadan isku xidhka lacagaha ama wax lagu kala iibsado ama la isu diro lagaga bixi karo iskaashi private sector iyo regulatorkii oo midaysan. Waa halkaa ay ka dhalatay shirkaddan la yidhaaho SBS ama Somali Payment Switch. Afar component bay ka kooban tahay oo waaweyn adeegyada ay keeni doontaa. Kii horreeyey waa kan maanta aynuu fadhino. Xafladdu waa tii inoogu horreysay oo daahfur ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay in ra-iisul wasaarihii dalka iyo wasiirka maaliyadduba goobjoog inoo yihiin. Waxaa jiri doonaa daahfur laba kaclayna oo marka ay kusoo xidhmaan mobile moneyda, oo iyaduna ah waxa ugu weynee maanta payment dalka sameeya, iyadana inaynu u dabaaldegno ama u wanqallo. Waayo, inkastoo shaqo badan inoo hadhay, haddana markaynu major milestone gaadhno, wax aada u weyn oo tan oo kale ah oo runtii maanta dee innaga dadka qaarkii waa ku cusub tahay loo aayi doono, waxay qabatana runtii taariikhdu ka markhaati noqon doonto. Waa in la isugu hambalyeeyo oo aynu isugu mahad celino oo u dabaaldegno, dabeedna u jeesano tallaabada xigto ah inaynu inta hadhay dhisno. Geedi socodku waa sii socon doonaa. Waxaan kalsooni ku qabaa buuxda haddii aynu sii wadno iskaashiga private sectorka iyo hay-adaha dawliga ah ee bangiga dhexe ka mid yahay in aynu gaari doonno intaynaga dhimanno. Asalaamu calaykum.